Asalaamu calaykum. 1 2 1 2 alif baataa ABCD 1 2 3. Waa anigoo Afartuun. Maalin cusub, aragti cusub. Kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka hesha videogan, like taabo. Ra'yi haddaa rabti inaad dhiibatid, commentka kusoo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid, subscribe kale kusii. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay dilemma. Dilemma waxaa waaye ila tali. Hanoo bilaabato. Gabadhan koowaad waxaa u baxsanayaa Farxiyo. Farxiyo waxay tiri: "Assalaamu calaykum abaayo. Horta walaashay, waan ku taageeraa, waan ku jeclahay. Ilaahay ha ku xifdiyo." I love you too. Aamiin, aamiin. Sidoo kaleete abaayo, marka koowaad waxaan ahay qof aan xan iyo daraamo jecleen. Meel walba uu qof kale laga sheekeynayo, waxaan ahay qofka ugu aamusan ama waan ka kacaa meesha. Ma ogi dabeecadan meesha iga timid, waana sababta aan saaxiib qaas ah u lahayn ilaa iyo hadda. Ma jecli nolosha asxaab la-aanta ah, mana ihi qof xirxiran oo waan furfuranahay, laakiin dadka waxay iskugu soo dhawaadaan xanta. Mana samey karo. Maxaan sameeyaa? Nolosha ma fiicno haddaada haysanin qof aad dhibaatadaada u sheegato, aada kalsooni ku haysanin, ra'yi ku siinaynin oo wax kula qaba karin. Maxaa qaladoo sameynoyaa? Fadlan taladaada iyo tan dadka waa ii muhiim. Magacayga ha sheegeen. Thank you very much. Horta haddii xanka fogaanaysa, wax fiican waayo, because nolosha in aa aakhiradaada ku seegtid ma aha in yaroo laqa qoslaayo, cause waxaa layiri walaalkaaga oo aa xamanaysid, waxaa layiri xanka waxay la mid tahay walaalkaaga oo baktiya jirkiisa adoo cunaysid. So it's good inaad ka fogaanaysid, laakiin I think adaa cidlo iska dhigoosid. Qofka walaalkaa eh oo waqti aa la qaadanayso hadduu xan bilaabo, waa dhihi kartaa: "Walaalo gacaliyo, kor ooga bood," adoo asxaab weli aa isla tihiin. Qofkaas haddaa xan ku aragtay, inaa hal mar ka carartid ma aha, cause annagana ujeedid qof clean ah oo qofna xamanin ma jirto. Marmar gambada way kaa dhaceen, ma fahantay? So ani ahaan adaa cidlo iska dhigoosid. Waxaa ku dadaashaa qofka markuu waqti kula qaadanayo, hadduu xan kugu bilaabay, in aad dhihi kartid: "Kor aa oga fiirino." Micnaha aa hadashid, iska tegaysid, aa dadka, ma aragtay, adoo wax u sheegin ka cararaysid. Waxaa lagu moodaya qof kibir badan, isla weyne ku jirto oo rabin qofka inuu waqti la qaato. Saa tiri, cilada ma wanaagsano. Waxaa rabi laheyd saaxiibaa waqti la qaadato, u dhib sheegato, maaragtay, kuwaaniyo. So sidaa taas ku helaysid waxay tahay dulqaadka waxyar inaa badisid, oo markii waxyaalahaas aa aragtid aa dhibcan tahay, inaa hadli kartid, aa dhihi kartid: "Fartuunay, nagadaano abaayo, hay filinkaa fiirsatay," cause hadda dadka qaar, ani ahaana kuu sheegaa, asxaabta aan leeyahay waxay u wada badan yihiin asxaab oo, ma aragtay, aa ka wada sheekeysano nolosha. Qof waxaa haystaa hadda apps camal, tusaale ahaan, waa friendka aa kala sheekeysto business iyo camalkeena dhan wuxuu noqdaa lacala haddaa shirkadaas furan lahiin, maxaa sameyn lahiin iyo maxaa ka noqon lahiin. Waxaa u imaanaysaa akaafi qosol iyo qaraaxo, wax social media aa ka sameynay inaan ku qosolno. Warniyo markaa waxaa iska duubaysa, maxaa kaa qaldanaa iyo hay ceebeen iyo Fartuna hay ceebeen iyo saas inaan annaga isku mashquulsan nahnay. Waxaa ku xigto my other friend Honey, my best friend, my sister, my manager. Anagii ayada nolosheena dhan waxaa waaye shaqo inaan ka wada sheekeysano iyo inaan TV drama aan ka fiirsanayna ka wada hadalno. So qof kastaba sibuu ku ahaan karaa. So dadka adaa xulo kartid, hadhoodina haddii intaa xulatid aa wax ku aragto, waa ka bedelo kartaa. Qof kasta qasab ma aha inuu, maaragtay, kuu noqdo perfect at the beginning. Adaa perfect ka dhigi karto saaxiibka, adaa samaysan karto. Saa kuu sheegay, ayaga dhan asxaabteeda wada waaye, laakiin qofba jagu ii leeyahay. Haddaa rabo businessaa ka hadlo, qofaa utagoya. Qaraxa haddaa rabo, qofaa utagoya. Waane iyo film haddaa rabna, qofaa utagoya. So adaa samaysan kartid. Talada waa saas. Ani keliya abaay tale ma isoo weydiinin, adinkiinana wayna soo weydiisa. Commentka uu soo qora, maxaa kula tali lehdeen? Maxaa way furfuran tahee keenay inay asxaab la-aan noqoto? Commentka kusoo qora. Qofka kaleete, qofkan kaleeta waxaa u baxsanaynaa Hodman. Hodman waxay tiri: "Abaayo, waali qabay muddo 2 sano ah. Aniga wiilka waa isku dhacnay. Kadib waxaan go-aansaday inuu ifuro. Aniga meherkeyga wuxuu ahaa 10,000. Hadda waxaa laga joogaa maalintaa isfurnay muddo sanad ah. Ilaa ay hadda meherkeyga wuu diidan yahay inuu isiiyo. Ehelkiisa waa la hadlay, wax oo ka keena lacagtana ma laha. Abaayo, lacagta waa u baahanahay, sababtoo nololaa rabaa inaan bilaabo. Lacagtana qofku wuxuu u baahan yahay markay nolosha ku xumaato. Maadaama anaga balanteena meherka ay ahayd 10,000, waxaa jeclaan lahaa 10-keygii kun inuu isiiyo, haddii xataa ay tahay tartiib tartiib. Sidee baa ooga keensadaa? Saa ehelkii ma isaacideynayo." Horta su-aalaa qabaa: markay dadka ismehersanayaan, maaragtay, oo warqada meherka la qoraayo, ma lagu qoraa 10,000 ama 5,000 ama kunka ama kitaabka ama whatever aa weydiisatid? Warqada ma lagugu qoraa? Commentka kusoo jawaaba. Waa lacal haddii lagu qoraayo, you go to the police.
You go to the police, "Assalaamu calaykum." You go to the police, "Wacalaykum salaam." Poliisku ku dhaha hadduu Muslim yahay, hadduu ahayn xataa, you explain, you're like, dhaqan ahaan, diin ahaan, anaga saan isku guursanaa, ma aragta, lacagtaana la siiyaa. Way fahmayaan. Oo gaal hadduu xataa booliiska yahay, wuu fahmaa dhaqankaa u sheegay. Waxaa dhahay, warqadda caddeynta waa tanaa, 10-kan kun aa la dhiilgareeyay. Dadka nikaaxa ma saxiixaan? Saxiix hadduu ku qoraya, saxiixiisa waa kana, ha iisoo tufo. Taas hadday dhici karin oo saxiix jirin iyo caddeen, ani waxaan ku dhihi lahaa ninka iska sasabo: "Abowow, ani adiga nololaa isa soo marnay, hadda wixii u baahanahay noloshaa jiq igu ah." Maalin kasta wac, calaacal u sheeg, shantoo boqol, labadoo boqol, halkoo boqol, kontonkoo, tartiib tartiibtaas ooga soo qaad every single day. Caloolaa ku xanuunayso. Waxayba sheekada kusii fiican tahay haddaa awlaad u haysid. Ilaahay awlaada kaama jirsiiye, laakiin maalin kasta subeelkaanaa soo dilaacay iyo isku xaara, dharkaa ka bedelaya iyo ilkiyaa ka jajabeen iyo kan tartiibtaas jaf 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 ooga sii. Haddii tolka ay kuu hiilinaynin, ya kaartadaas kale aa sheegay ee shaqeyn weyso, masaajidka ninka ku meheriya u tage. Waxaa dhehe, diinta waxay qabto waa og tahay, ninkan wac, aakhirada ooga sheekeey, cabsi geli, cabsi geli. That's the only way. Xal kale maa jiro, walaalayaalo? Xal kale maa haysiin? Ma dhihi karno xoogii muruq ku keenso. Soomaaliya lama joogo maanta intaa lacag siiseed Arsenal camal ee kusoo xirxiraan, lacagta kaaga soo qaadaan. Waxaas ma jirto inta. Soo haddii qurba joog aad tahay, suurahaas iyo isku jijilci hataa isdhehe oo ani ada isku soo noqona, baby, I need you, I want you. Shukaansi shukaansiga darta ooga guro, gaf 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 gaf. Maxaa nimanka qaar maxaa ka qaldan? 10,000 wax yar ma aha ba, at least mushantoo iskaa siiya xataa kusuu sugatide. That's why sunnada waxaa la yiri waxaa waaye naagta markaa mehersatid inaa meherkeeda habeenkaasba siiseed. Sunnada taasi ku jirtaaba. Oo Soomaali wiilashan ilaa kheyr ha siiyo, horta maba ku fikiraanba guurso, si iskaga joogaan hal mar kusoo dhacdaa, markaasay maaragtay qarashka lala saacideeyaa ama waxay haystaanba markaas keenaan. Marka maba ka fikiraanba meherkaas on time aa lagaa rabaa oo sunnadaa ku jirto. So Ilaaha kula garab galo, laakiin talada intaasay ahayd. Calaacal, soap opera, atrisho, Rani Mukerji, Kajal, every single day be a character. Taladiina comment kusoo qoraa. Qofkaana kusoo gabagabeynayaa. Please and please make sure inaa ii subscribe garaysaan, like garaysaan, comment garaysaan. Dadaalka dhankeyga wuu socdaa, dadaalkiina wada jafjafa. 400,000 aan gaarno before sanadka uu dhamaanin. Ani sanadka markuu dhammaan rabo iyo markay Ramadaan tahay leeba soo kacaaba, ma fahante? Marka dadaalka waa wadaa, i dhiirigeliya. I love you guys and I hope you're all okay. Inaa kowni weydiiyey ahayd way dhacdaa. Anyways, walaal gang to the world and back. Peace and love. Toodles.